Waraxmatullahi wabarakaatu. Doorasho markay dhacda, laba qof ayaa ama saddex istaagaan, qofna waa ku guuleysta, qofna waa kuma guuleysta. Marka aniga xilkaan ahay, intii hadday soo raacday beri hore ay soo dhiseen, intaan idinsiina wax dhiboo jira ma laha. Dadka waa dooda dhasheen, walaalaan nahay. Kii guulaystaba waa dadkayna, waa naga mid. Aniga waxaan leeyahay ninkii soo galay haddaan, yani Maxamed Abdaqeer, soo dhawaaw, congratulations. Resultgaan ogolahay. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii anaga kuwii soo doortay iyo kuwii aan soo dooranaba, mahad weyn aan u celinaa. Marka aniga 5ta sano oo soo hay xilka meelaan gaarsiin adiga Maxamed ayana. Marka waxaa rabaa meesha inaad ka qabata oo yani tolkaada ku wadid, kulligood aad marka dhigtid, aada horumar gaarsiid insha Allah inta qaban karta. Adiga midna kaa dambeyn doono, isaga meelkaa gaarsiin doono insha Allah. Marka anaga waxaan leenahay khayr ku rajaynaynaa. Midnimada iyo wadajirka cidda iyo walaalnimada muhiim eh, kursi muhiim ma aha. Waxaasna wax walbana Ilaaha bixiy. Marka inaan yani antaa iyada aan ogolnahay wixii ka soo baxa. Marka insha Allah adigu waan la jirnaa, waan la shaqeynayna insha Allah, garabaan ku nahay, midnimada aan ku shaqeyna. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aniga horta Ilaaha mahad u celinayaa. Taas ka dambe waxaan mahad u celinayaa Mheshimiwa Cabdi Mude, maxaa yeelay go'aanka aas qaatay go'aanaas nin kasta qaadani kara maaha. Dad qaarkood go'aankan ma qaadateen. Saas ogsoon tihiin, hadda resultiga weli meelaha qaarkood ma imaadin, laakiin ninkan walaalkeen asigoo arrintaas og oo nagu xirin ilaa waraaqdan ay ka imaadaan ayaad go'aankaas qaatay. Marka horta go'aankaas aan waa kaaga mahad celinaa, Mheshimiwa, thank you very much. Midda kale, aniga waxaan u mahad celinaa dadweynaha Lafey, weyitaanka Lafey ku nool, nin isoo doortay, nin aan isoo doonin.